Waxa weeyaan dembiile sameeyey forgery aan lagu oqoon shaqaaluhu, waxaan shaqaalaha aan lagu oqoon oonay aqoonba ayuu forgery sameeyey. Copyga warqadda sare wuxuu ku qorayaa qofka uu siinayo 1,500,000, markuu ka qaaday 1,500,000. Xaashada hoosena 100 buu ku qorayaa, taas oo tobaneeya arrina ayaa la soo qabtay, waa lagu eedeeyey, waa lagaga joojiyey mushaarkii iyo lacagtii iyo shaqadiiba, sababtoo ah dee waxa weeyaan inta kale ayuu sii qurminayaaba oo baabiinayaa. Taa awgeed waa lagu xidhay. Haddana waxaa laga maarmi waayey, dee dhaqan ahaan damiin baa lagu siiyey salaadiinta iyo madax dhaqameedada degmada, isagoo yani la leeyahay waa meel shishe. Anoon jeclayn maanta inaan ka hadla halkan, isaga ayaana keenay maadaama aan ahay agaasimihii waaxda cashuuraha. Waxa weeye dhaqmaad baa lagu siiyey, waxa lagu sii daayey oday dhaqmeedada ayaa la siiyey iyo salaadiinta ayaa damiin ahaan lagu siiyey. Ka maamul ahaanna maaha cid maamulka degmada siduu u dhan yahay, fulin iyo agaasimiyaalba, waxaa la isla gartay in shaqada laga joojiyo, maadaama uu faldembiyeedkana aanu ahayn mid fudud. Hal xaashadabaa ku filan oo orijinaalka iyo kobiga laba lacagayo ku kala qoro waa dembi. Waxa weeyaan waktigii hore, maayirkii hore xataa iyo maayirkii ka sii horeeyey, waktigaasoo dhan baa la isticmaalaya waxan oo dhaydka ah. Markaa taasina tu loo dulqaadan kara maaha, tuu dadka shaqaalaha uu barayana maaha, oo uu barayo oo lagu sii dhex daayo ma noqon karto. Maanta isaga ayaa maanta naga hadliya halkan ka agaasim ahaan, sababtoo waa shaqadaydii, waa professionkaygii. Waxa weeye intaasoo dhan waan iska dhegatiraynay. Run ahaantii aniga waa seedigay ninkani, mana jecli inaan ka hadlo, laakiin maanta isagaa ii yeedhay, waa shaqadaydii ayuu weliba maanta leeyahay. Si dulmiya ayaa waxaa loogu haystaa, mana noqonayso taa, ma noqonaysa wax lagu haystaa wax xaqa oo weliba loo xaddaaf loo sameeyey, xaddaaf baa loo sameeyey, yacni in xadgudub baa loo sameeyey, in la sii daayo ma ahayn. Waxa weeyaan taasina isagaa isku geystay. Maanta inuu hadlana ma ahayn, hadalkiisaana la keenay meesha, waana wax forgery uu sameeyey, forgeryguna dembi gaar u leeyahay.
Ninka shaqaalaha dowladda hoosea ee miidiyaha ka cabanaya, waxaanu haynaa faldembiyeed aw galay oo muuqda oo cad, oo aan markii ugu horreysay aanu internal audit ahaan saldhigga ku geeyey, saldhiggana aan ku wareejiyey guddoomiyaha oo suldaanka suldaanada uu ka barayey, uu ka codsaday, ayaa saldhiggii ka soo uu ka aqbalay, wuu ka soo daayey, damiin buu ku joogay. Aan xisaabtanna baan idhi. Buuggaa aad arkayso ee nambarkiisu noocaa yahay gebigiisaba waa la gubay buu yidhi. Waxaan sugayay ilaa 6 bilood, xisaabtaasina ma xidhmaysaan idhi ilaa buuggii la helo. Ayaan dhaweyd ayuu qashinkaa yare dambe isagoo bahashaa ku wada ayuu ii keenay. Wuxuu yidhi gidaafad baan ka soo helay, waa kan buuggii. Waa yahay, buuggii maxaa lagu sameeyey? Waa nambarkaa aad arkaysa 363001, waa buuggaa ka bilaabma. Waxaa lagu sameeyey example nambarka noocaasa ee uu qabtay lacagtaasi. Mar wuxuu ku qabtay isla nambarkii 500, mar kale wuxuu ku qabtay 100 laana. Waad arkaysaa. Waayahay, 100kii laankii ayaa khasnada tegey, 500 oo kale ayaa jeebka lagu shubtay. Waa kale different. Waa buggii oo triplicate-kii iyo originaalkii labadiiba originaal ahaan loo isticmaalay. Waxa kale oo jirta kan kale example waa la mid isaguna, marka waa 500 isla nambarkaa waka waa 100, kii kaluu la mid yahay. Waxaa kale in halkan ku hayaa 5 milyan oo aan xiroonin. Waxaa buuggiisa dhabarkiisa qaarkii ku qoran ribooda uu isagu qoray, uu leeyahay saldhigga dhexdiisa ayaa lagu sii daayay qofka caynkaasa ee lacagta aan ka qaadayey.
Cumar Buur baa joogay, hebel baa joogay, dee ha joogee, ma OB baa lagu qoray, maxaa lagu qoray, maxaa lagu kansargelay, maxaa lagu macneeyey? Waayahay, anu macneeyaashaasoo dhan oo dhitar baan ahayn ma garanayo. Hantidaa ku qoran ma xerootay mise ma xeroon weeye? Waxay ma xeroonin weeye. Waa 5-taa milyan way taagan tahay. Intaasoo milyanoo kalena xisaab ahaan waan ku hayaa anugu. Waxaad arkaysaa buugga markii qofka loo jaray ee lacagtii laga qaaday ee lacagtii la isticmaalay dabadeed haddana waa la kansalgareeyey inta qofkii laga soo qaaday. Igsaamalo badan ayaa halkan ku jira. Waa la mid bahalkaasi siduu egyahay kamaradda hadday qabanayso, kaasi jeebkaa lagu qof bini aadmiga laga soo qaaday, dabadeedna dib baa loogu dhejiyey, lacagtiisiina waa la cunay. Sidaa darteed qoladayadan degaankan Gadabursiga waxaa lagu yaqaanay inay dadka shisheeyaha aada u soo dhaweeyaan oy weliba tixgeliyaan, tixgelin weyn iyo ilaalin weyn loo sameeyo. Intii aan ilaalin karaynay aan dhowri karaynay ninkaa waan dhowrnay. Weliba maayarku lacagtii wuu iga xereeyey, xisaabtii aduunbaa lagu sugayaa, xisaabtaadii waa tane, dee ka jawaab, waxaana ku weerinaa kuu yaallee yaa oo saldhig iyo waxay bal wixii xaggay ka dhaceen dee caddee. Taliyaha saldhigga hore leeriyey ee la bedelay anuu xaggeen ka keeni? Marka waxa weeye ilaalin badan baanu lahayn, daryeelaanu lahayn, weliba xuquuqdiisa ha ku xadgudbin oo dhid ahaan ayaan islahaa. Maayarka weli kalamaan tashan,